Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa inoo socday cashiradeenii xisaabta ee form fourka ayay inoo socday. Halkii baynu ka sii wadanaynaa. Waay, waxaa inoo socday chapterkeenii statisticska ayaa inoo socday. Chapterkeeni statisticska waxaynu ka soo qaadanay afar lesson baan soo qaadanay, afar lesson. Waay, shalayta hore waxaynu dhiganay cashirkeeni, cashirkaa ka horreeyey waxaynu dhiganay wixii loo yaqaanay dispersionka ayaynu dhiganay, dispersion of statistics baynu dhiganay, oynu ka soo qaadanay range. Cashirkeenna maanta waxaan ku qaadan doonaa qodobkiisa labaad, dispersionka ayaynu ku qaadan doonaa, waayahay, oo noqon doona wax loo yaqaano quartiles, rubucyo. Quartiles, rubucyada wax loo yaqaano ayaan ku qaadan doonaa. Lesson five waaye statisticska, chapter five waay, waxa ka wada lesson five, quartiles wax loo yaqaano, quartiles wax loo yaqaano, rubucyo. Xogaheenna waxaa loo qaybiyaa four different quarters, afar rubic oo kala duwan baa loo qaybiyaa. Quartileska xogta, qaababka rubucyada xogta loogu qaybiyo iyo mid kasta qaacidihiisa lagu helo iyo sida uu yahay baynu arki doonaa. Quartilesku divide the cumulative frequency, waxay u qaybiyaan xogta dhitaysan into quarters bay u qaybiyaan, quarters, rubucyo ayay u qaybiyaan. Way, maxaynu ka bilaabaynaa? Lower quartile, rubuca hoose. Haddaad xogtaa soo qaadato, we have this one: four, six, eight, way, 10, 12, 14, waayahay, 18, 20, two two, two four. If we have this kind of, waxaynu u qaybin karnaa rubicyo kala duwan baynu u qaybin doonaa. Waxaad haystaa kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12 baad haystaa. Afar meelood oo min saddexaa loo qaybi karaa: kow, laba, saddex, kow, laba, saddex, afar. Lower quartileku is the mark obtained, waa qiimaha lagu helo, by one divided by four along the way list of data. Xogtaada afar meelood marka loo qaybiyo meel ahaan, kow, laba, saddex, afar, afar meel oo afar meelood marka loo qaybiyo, meesha u hoosaysa qiimihiisa u sarreeya buu sheegaa. One over four, it will be this one, lower quartile. Laakiin waxaad xasuusnaataa inuu yahay afar meelood marka loo qaybiyo meel ahaan uu yahay lower quartile. The median oo loo soo gaab the median range, qiimaha dhexfurka ama dhextaarka, yes, ama dhexaadka xogta, is the middle value, waa qiimaha dhexe ee lagu helo, by one over two of the way along the list of values of data. Xogtaada laba meelood ahaan marka loo qaybiyo, labada meelood ee u hoosaysa meesha u sarraysa, one over four, it will be 12, 12-ka ayay noqonaysaa. One over two, laba meelood marka xogta loo qaybiyo, tii hore maxay ahayd? Afar meelood marka loo qaybiyo meesha u hoosaysa, laba meelood marka loo qaybiyo, laba meelood marka loo qaybiyo waaye meesha hoose, qaybta hoose meeshiisa u sarraysa. Upper quartile range, QU ama Q3, is the mark obtained, waa qiimaha lagu helo, by 3 divided by 4 along the way of the list of the values of data. Numberka xogta, qiimaha xogta, qiimaheenna xogta afar meelood ahaan marka loo qaybiyo, saddexda meelood ee u hoosaysa nambarkiisa u sarraysa u sheegaa, saddexda u hoosaysa nambarkiisa u sarreeya ayuu sheegaa. Waayo, waxaad haysataa interquartile range. Interquartile range, farqiga u dhaxeeya rubica sare iyo rubica hoose, is the difference between the upper quartile, waa farqiga u dhaxeeya rubica sare, and the lower quartile, iyo rubica hoose farqiga u dhaxeeya. Maxaad haysataa? 18 buu ahaa rubica sare meeshiisa u sarraysay oo laga jaray rubicii u hooseeyey meeshiisii u sarraysay. This is 12. Waa the difference between, farqiga u dhaxeeya upper quartile-ka iyo lower quartile-ka baa la idhaha. Way quartile deviation or semi interquartile range waxa loo yaqaano, waay, waxay tahay durugsanaanta, leexsanaanta rubica baa la idhaha quartile deviationka.
Ama semi interquartile range ama rubica ama halfka ama barhka rubica baa la yidhaahdaa. Waxaana lagu helaa qiimihii kaaga soo baxay interquartile rangegii hore oo laba loo qaybiyey, 12kii oo laba loo sii qaybiyey, DC six way. Mid walba meeshiisa aynugu tegno, formulada lagu helo iyo mid walba sida uu yahay. Wey, waxaad haysataa, aan ku celiyo, midi waa afar meelood marka xogta loo qaybiyo meesha u hoosaysa nambarka u sarreeya. Laba meelood, afar meelood marka xogta loo qaybiyo, labada meelood ee hoose nambarkiisa u sarraysa. Afar meelood marka xogta loo qaybiyo, saddexda meelood ee u hoosaysa nambarkiisa u sarreeya. Interquartile rangeguna farqiga u dhexeeya upper quartileka iyo lower quartileka. Semi interquartile rangeguna waa interquartile rangega oo laba loo sii qaybiyey. Wey, bal hadda aynu aragna, arday, mid walba qaacidadiisa lagu helayo. Wey, waxaad haysataa waxa loo yaqaano lower quartileka, QL or Q1. Waxaa lagu helaa one divided by four ns or one divided by four n plus one th. War maxay tahay? Firteeg, afar meelood marka nambarka xogta loo qaybiyo meel ahaan buu noqonayaa. Weliba xogtaada marka loo qoro siday u kala weyn tahay, ascending order marka loo qoro, siday u kala weyn tahay marka loo qoro, afar meelood marka xogtaada loo qaybiyo, afar meelood marka xogtaada loo qaybiyo meel ahaan n. Sizeka xogtaadu markuu aad u ballaadhan yahay, gaar ahaan markuu 50 number iyo wax ka sarreeye yahay, waxaa la isticmaalaa n keliya. Bugaagta qaarkoodna waxaad ku arkaysaa 30 number iyo wax ka sarreeya hadduu yahay baad ku arkaysaa. Waag, waxaa la isticmaalaa n keliya. Hadduu sizeka xogtaadu aad u kooban yahayna, n plus one, numberka xogtaada oo hal lagu daray oo afar loo qaybiyey baad ku helaysaa. Positionkiisii baad helaysaa. Markaad positionkiisii hesho, qiimihiisiina xogtaadii baad dib ugu laabanaysa oad ka soo dhex saaraysaa. Xogtaadu waa inay kuu habaysan tahay marka koowaad. Markaad habayso, positionka uu ku jiro lower quartilekaagu ayay ku siinaysaa formuladani. Waay, maxaad haysataa? Median wax loo yaqaano, medianka wax loo yaqaano or Q2, one over two n or one over two n plus one th. Iyadna sidoo kale. War waxay ii sheegaysaa xogtaada waxay ka timiday two over four, laba afar meelood marka loo qaybiyo, labada meelood ee hoose nambarkiisa u sarree ayuu ii sheegaya. Position median buu isiinayaa, positionka ku jiro. Sidii uun iyadna n, sizeka xogtu markuu aad u ballaaran yahay, n plus one-na sizeka xogtu markuu aad u kooban yahay baa plus one-ka lagu darsadaa. Waay, maxaad yeelaysaa? Plus one-ka halka laga keenayo I will tell, sida loogu darayo plus one-ka waa sheegi doonaa. Waay, waxaad haysataa QU or Q3, upper quartile wax loo yaqaano. Waxaa lagu hela, ii fiirso, one divided three divided by four, three divided by four ns or three divided by four n plus one th. Saddex meelood, afar meelood marka xogtaada loo qaybiyo, saddexda meelood ee hoose nambarkiisa u sarreeya buu isla ii sheegaya, nambarkiisa u sarreeya. Waay, sidii uniyadna sizeka xogtaadu markuu kooban yahay waxaa la isticmaalaa n plus one. Sizeka xogtaadu markuu badan yahayna waxaa la isticmaalaa n keliya. Maxaa lagu helaa IQR, interquartile range? Farqiga u dhaxeeya upper quartileka oo laga jiray lower quartileka, QU minus QL. Ka taxadir, positionkooga ha kala jarin, valuegoogaad kala jaraysaa. Formulooyinkani waxay ku siiyaan positionada ay ku jiraan upper quartileka iyo lower quartileka iyo interquartile iyo medianku ay ku jiraan. Waay, maxaa ji QD or semi interquartile range wax loo yaqaano, QD, quartile deviation or semi IQR, waxaa lagu helaa QU oo laga jaray QL oo loo qaybiyey laba. Waa kan oo laba loo qaybiyey. Formulooyinkaasi positionskay ku siinayaan. Saddexda hore waa Waxa weeye lower quartileka, upper quartileka iyo medianka positionskoogii baad helaysaa. Markaad positionkooga hesho, xogtaadii baad kula laabanaysaa positionka halkanaad ka heshay iyadoo ku habaysnayd. Wey n plus one wuxuu ina siinayaa xogtaa markaad haysatay two iyo four iyo six. Sidaa haddaanu haysay firseeg, two iyo four iyo six, eight, way 10, 12, 14, 16, 18, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 22. Xogtaasaan haystaa waa 11 number. Markaan u qaybiyo saddex saddex rub, markaan u qaybiyo, maxaa iga dhimanaanaya? Rubica u sarreeya hal number baa kaa dhiman. Plus one-ka lagu darayaa wuxuu dhammaystirayaa xogtaada. Bal ii fiirsheeg: saddex number, saddex number, saddex number, laba number. Plus one-ku correction baa la ydhaha, saxe. Wuxuu ii saxayaa xogtayda oo plus one-ka aad ku dartay wuxuu dhammaystirayaa xogtaada mar kasta. Si deganii la dhegayso halkan, si deganii la dhegayso. Markaad soo saaranayso lower quartile iyo upper quartile iyo medianka, raac waxan. If you give a small list of numerical value, haddii list tirooyin nambaro koobana lagu siiyo, you can find the median and quartiles, dhexfurka iyo rubucyada waxaad ku helaysaa, by counting, adoo tirinaya. Yes, here is the steps, waa kuwa tallaabooyinkaad raacaysaa. Arrange the data, arrange, yes, the value in order size. U habee xogtaada, u habee xogtaada habka hoorsanaanta xajmiga. Maxaa laga wadaa habka hoorsanaanta xajmiga? Siday u kala weyn tahay xogtaada u habee, adoo ka bilaabaya midka ugu yar ilaa iyo midka ugu weyn. Increasing order of size, habka hoorsanaanta xajmiga, from smallest to the largest, ka ugu yar adoo ka bilaabaya ilaa ka ugu weyn. Haddii kalese xogtaadu way kaa qaldamaysaa inaad soo saarto ood shaqayso, way kaa qaldamaysaa. Waxa aad soo saarto o dhan positionku kuuma saxmayo, valueguna midna kuuma saxmayo. Maxay kala samaysaa? Count numbers, tiri nambaradaada way, and call this, yes, n, uguna magacdar numberkii n. N weeye intii number eed haysatay. Add one to get n plus one, hal ku darso, and then use the given formula, kabacdina qaacidooyinkii lagu sii diso. Goormaad hal ku darsanaysaa? Sizeka xogtaadu markuu kooban yahay baad hal ku darsanaysaa. Waayahay, halkan ii fiirso, eeg exampleka koobaad, ii fiirso, si degan ii dhegaysa exampleka koobaad. Maxaa la yeelaya examplekeenna koobaad? Aad ii dhegayso. Waaye, quartiles are very very simple lesson wey, cashir aad u fudud weeye cashirkeennan. Waxaad haysataa inaad soo saarto, waxaa lagaaga baahan yahay inaad soo saarto lower quartile oo lagu helo afar meelood xogta marka loo qaybiyo meesha u hoosaysa, median oo lagu helo afar meelood marka xogta loo qaybiyo labada meelood ee u hooseeya, upper quartile waxaa lagu helaa, yes, afar meelood marka xogta loo qaybiyo saddexda meelood ee u hooseeya kiisa u tiri. Position numbers bayna kuu soo saaraysaa, waxaa loo yaqaano qaacidooyinkana ay kuu soo saarayaan. Exampleka ii fiirso. Waxaad haysataa set of numbers, nambaraantaad haystaa 26, waay 19, 22, 19, 22, waay 27, 23, 27, 23, 27, 23, yes, 21, 21, 18, waay 27, 21, 27, 21, waay 24, 21, 24, 21. Waxaa intaasaad haystaa. We have a that one at all. Shaygaasaad haysataa. Maxaa lagaa rabaa? Su-aashayda la ii weydiiyey maxay tahay? What about our questions? Kow, maxaa lagu su'aalay? Waxaad soo saartaa rangega, soo saar, find the range, soo saar rangegaaga, soo saar. Laba, maxaa la i su'aalay? The lower quartile range baa la i su'aalay, lower quartilekaa la i su'aalay. Saddex, maxaa lagu su'aalay? Mediankii baa lagu su'aalay. Afar, maxaa lagu su'aalay? Upper quartile range of this data, upper quartilekii rubciisa ee xogtan baa lagu su'aalay. The interquartile range of data, farqiga u dhexeeya upper quartile lower quartileka.
The semi interquartile range or quartile deviation baa la weydiiyey. Bal hadda sida aan u shaqeeyo fiirso. Waxaad yeelaysaa solutionkayga ay fiirso saan u shaqeeyo. Aad si degan ila dhegayso, si taxadar badan la ila soco, si aad u taxadar badan la ila soco. Ugu horrayn maxaad samaynaysaa? Arrange the data, habee xogtaada. Arrange the data, habee xogtaada. Arrange, yes. Arrange the data, yes. Xogtaada habee in rank order, rank order, yes. Waxaa loo yaqaano hoorsanaanta xogta, hoorsanaanta xogta waxaa loo yaqaano rank order, siday u kala weyn tahay xogtaadu. Yaa ugu yarna baraanteenna? 18 baa ugu yar. 18, 18 baa ugu yar. 18 ii fiirso. Yaa xigi kara 18? 19. 18-ku hal mar buu ku jiraa, 19-kuna hal mar buu ku jiraa. Yaa xigi kara? Ii sheeg. 20 kuma jiro. 21, 21 baa ku xiga. Imise jeer? Kow, laba, saddex. Saddex mar buu ku jiraa. 21, 21, 21, saddex mar buu ku jiraa. Yaa xigi kara? 22. Kow, waay, hal mar buu ku jiraa 22. Yaa xigi kara? 23, 23. Kow, hal mar buu ku jiraa 23 isla sidoo kale. Yaa xigi kara? 24, 24. Kow, waay, sidoo kale hal mar buu ku jiraa. Yaa xigi kara? 25 kuma jira. 25, 26 baa xigi kara. Hal mar buu ku jiraa 26, 26 hal mar buu ku jiraa. Waaye, maxaa ii xiga? Ii fiirseeg. 26, 27. Waay, 27. Kow, labo, laba jeer buu ku jiraa 27, 27. Number ka weyn 27 kuma jiro. Si aad u garato inaad saxan tahay ood xogtaadii hal score, hal dhibicna inaanad ka tegin, tirso xagga sare: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11. Halkanna waa inay 11 noqotaa. 11 number waa inay ku noqotaa. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11. Waa dhan tahay. Maxaa ka jawaabaa su'aalaheena? Wararday walowba, adiga oonan su'aalahaagii ka jawaabin, 12-ka nambar rubic rubic baad usii xidhi kartaa. War bar hadda eeg, 12-ka 11 nambar baad haystaa. Hal ku darso xogtaadu maadaama 12, afar u qaybi, meeshiiba saddex bay noqon. Saddex, saddex, saddex. Meesha u dambaysa plus one-kaa correctionka ku samaynaya oo halka aad ku daraysaa saxaya. Aniga oonan shaqayn ayaa sii garan doonaa inuu lower quartilekaygu soo baxayo, rubica hoose nambarkiisa u sarreeya inuu ka noqon doono, inuu ka noqon doono. Bal hadda qaacidooyinkaygaan isticmaalay fiirso. Halkaa ii fiirso. Maxaan soo saaray mar koowaad? Range. Maxaa lagu helaa range? Maxaa lagu helaa? Upper quartileka oo laga jaray lower quartileka. Upper quartileka oo laga jaray lower quartileka. Maxay ii tahay upper quartilekay? Waxaa ka wadaa, sorry, numberka u weyn oo laga jaray numberka u yar. 27 laga jaray 18, 27 laga jaray 18. Kala jar 27 iyo 18, sagaal. Laba maxaad haystaa? Lower quartile. Waar maxaa la ii weydiiyey? Lower quartilekaygu wuxuu iila mid ahaa one divided by four m plus one t. Maxaan m plus one u idhi? Sizeka xogtu aad buu u kooban yahay. M plus one positionkii baan helay. Halkan aan kula leeban, anoonan sii shaqayn baan korkaaga sii sheegi karaa 21 inuu soo bixi doono, rubica hoose kiisa u sarreeya oo reedi baan sii kala qiimi. One divided by four, 11 oo nt plus one th. This is one divided by four, 12 th. This is numberka saddexaad, positionka saddexaad buu ku jiraa mediankaygu macnaha iyo koda iyo lower quartile ku jiraa. Xaggan kula noqo: kow, laba, saddex. Waa kaas, ay fiirso, 21. This is position and this is value. Taxadir badan muuji halkaas. C, maxaa lay weydiiyey? Median baa lay weydiiyey. Maxaa lagu helaa? Yes, Q2 or median maxaa lagu helaa? One divided by two m plus one th oo ii noqonaysa one divided by two, 11 plus hal th. This is one divided by two, 12 Th. This is sixes, positionka lixaad. Anoona sii sheegin labada rubicee hoose midkiisa u sarreeya waa kan. Ii fiirso, ii tiri xaggana: kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Wakaasa, ii fiirso, 22. This is position, positionka uu ku jiro, barta uu ku jiro, and this is value. Xogta ii fudaysa. Anoonan qaacidooyinkii isticmaalin baan hore u sii qaybsaday rubucyadayda od sheegi kartaa. D maxaa la ii weydiiyey? QU or Q3 upper quartile, 3 divided by 4 m plus 1 th. This is 3 divided by 4 waaye 11 plus 1 th. This is maxay ila mid tahay? Fiirsee. What I can say, this is 3 divided by 4, 12 th. Labadaa markaan isku dhufto waa 36. Haddaan 36 u qaybiyo afar waa sagaal. Positionka sagaalaad buu ku jiraa. Horaan u sii garan karaa. Saddexda rubicee hoose midka u sarreeya buu ahaa. Waa kan: kow, laba, saddex. Waa kana, ii fiirso. Haddaad tirsato sagaalkii: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 26. Ii fiirse, very simple. Maxaa la iga rabaa? D Inter, maxaa la iga rabaa? Ida interquartile range, farqiga u dhaxeeya upper quartileka iyo lower quartileka. IQR maxay ila mid tahay? QU oo laga jaray QL. Waxaan kaaga digayaa qiimayaashaa la kala jarayaa, not positions, ma aha positionka. Waa kan upper quartilekaygii, 26. Ha qaadan sagaalkoo positionka, 26 valuega oo laga jaray lower quartilekaygii oo maxaya? 21. This is five, shan buu iya. What about F? Interquartile range baan soo saaray. Semi interquartile or quartile deviation maxay iila mid tahay? Wixii kaaga soo baxay interquartile range-ga oo laba loo qaybiyey, shan loo qaybiyey laba. This is 2.5. This is very simple, aad bay u fududahay. Waaye waa inaad saasoo kale uga shaqayn kartaa. Jawaabtiisiiba halkaa inoogu wada qoray. Waa inaad qaabka uga shaqayn kartaa. Examplekeena labaad u fiirso. The last example, examplekeena labaad buu noqon doonaa. Waxaad haysataa xogtaydani, fiirsa iyadna. We have this data. Xogtan baad haysataa. Waxay tahay, ii fiirsee xogtaydani. Okay, waxaad haysataa, we have this data at all. Xogtaasaad haysataa. Three, four baan haystaa, ii fiirseeg. Way seven, three iyo four iyo seven, three, four, seven, three, five, two, three, five, two. Way three, five, two, six iyo 10, six iyo 10. We have this one. Maxaa la iga rabaa markuwaad? Range baa la iga rabaa. Ka hor intaana shaqadii bilaabin, solutionkayga ii dhegayso. Solutionkayga siday u kala weyn tahay, labaa u yar, labo. Waay, maxaa ii xiga? Saddex, saddex iyo saddex baa ii xiga. Ii fiirso, saddex iyo saddex, laba jeer bay saddex ku jirtaa. Afar baa ii xigta, shan baa ii xigta, lix baa ii xigta, toddobaa ii xigta, 10 baa ii xiga. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Waa ii dhan tahay. Maxaan ku darsanayaa sideedaydii? Hal baan ku darsanayaa sideedaydii. Range baa layga rabaa marka koowaad. Range ayaa layga rabaa. Maxaan yeeli karaa? Kow, rangigu muxuu iila mid yahay? Farqiga u dhaxeeya ka u weyn oo laga jaray ka u yaroo waa sideed. B ii fiirso. Maxaa lagu weydiiyey? B-da lower quartile baa la weydiiyey. Lower quartile Q L maxaa lagu helaa? One divided by four m plus one. One divided by four, sideed plus one. One divided by four, nine. Haddaad sagaalo afar u qaybso, 2.25 bay noqonaysaa. 2.25. This is 2.25, 2.25. Be careful here. Si degani dhegayso. Laba midkood shaqee. Positionkayga inaad soo duubto ood rounding ku samayso positionkaaga iyo in aad positionkaasi labada nambaroo u dhexeeya sheegto. 2.25 wuxuu u dhexeeyaa positionka labaad iyo positionka saddexaad. Halka ku noqo. This is ko, laba waa kan positionka labaad, positionka saddexaadna waa kan. Positionka labaad nambarka ku jira iyo positionka saddexaad nambarka ku jira oo la isku daray oo laba loo qaybiyey. What I can say, 3 plus 3 divided by 2, Lix laba u qaybi, this is three. Sidaasaad yeeli kartaa. Haddii kale maxaad yeeli kartaa? Soo duub, waa labo, positionka labaad kow, laba, waa isla mid labada processkaad raacda. Fiirso, waxaan kugula talinayaa markuu positionkaagu soo baxo point inaad soo duubto keliya positionkaaga, amase aad inta number u dhexeeya sheegto. C ii fiirso, waxaad haysataa halkaa, ii fiirseeg. Median maxaa lagu helaa? Q2 three waxaan I would say one divided by two m plus one, one divided by two sideed plus one. This is one divided by two nine, 4.5. Yuu u dhexeeyaa? Positionka afraad iyo shanaad. Positionka afraad iyo ka shanaad haddaad soo duubtana waa lix, waa shan. Ka shanaad kow, laba, saddex, afar, shan buu noqon karaa. Haddii kale sameeyaa kow, laba, saddex, kii afraad waa kan, kii shanaadna waa kan. Afar lagu daray shan oo laba loo qaybiyey sagaal, shan laba u qaybiy, 4.5. Xaggan unbaa soo duubi kara sidoo kale. This is su-aashii noogu damba, jawaabtii noogu dambaysa. Fiirso, D waxaad haysataa upper quartilekayga Q3 waxaan ku helayaa three divided by four m plus one th oo three divided by four sideed plus one. This is waa three divided by four sagaal, 27 loo qaybiyey afar bay ii noqonaysaa. 27 loo qaybiyey afar, 27 loo qaybiyey afar, lix baanu siinayaa. Fiirso, 24, saddex baa ii soo haray. Fiirseeg, point halkaa ii geli, 0 7 5, 6.75, 6.75. This is 6.75. Maxaan yeeli karaa? Inaan soo duubo oo nambarka toddobaad idhaahdo iyo inaan labada positionkaas labada nambar u dhexeeya sheego, ka lixaad iyo ka toddobaad. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Ka lixaad waa kaa, ka toddobaadna waa kaa. Lix lagu daray toddoba oo laba loo qaybiyey, 13 laba loo qaybiyey. This is 6.6.5. Maxay ii tahay? IQR, interquartile range. Maxaa lagu helaa? Upper quartile oo laga jaray lower quartile. 6.5 oo laga jaray lower quartile-kaygana muxuu ii soo baxay? Saddex. This is wuxuu iila mid yahay 3.5 buu iila mid yahay, 3.5. F maxay iila mid tahay? Quartile deviation. Quartile deviation up 3.5 divided by 2, 1.75. This is very simple. Xasuusnow qaacidooyinka lagu helayo inuu mid yahay rubuca hoos, afar meelood marka loo qaybiyo rubuca u hooseeya kiisa u sarreysa, labada rubucee hoose midkiisa u sarreysa, saddexda rubucee hoose midkiisa u sarreeya. Qaacidooyinku inay position ku siinayaan waayo. Exercisekaasaad ka shaqaynaysaa. Maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa rangega, lower quartileka, medianka, upper quartileka, interquartile range iyo quartile semi interquartile deviationka. Waa su-aasha koobaad, qaabkaasaad iyadoo samaynaysaa. Su-aasha labaad waa halkaa su-aaloo keliya inaad samayn karto upper quartile, lower quartile, median, interquartile range, quartile deviationka. Aad baad u mahadsantihiin, guul baan idin rajaynayaa.